Waxaan diyaarinay inaan ku duugno inta annagana waa u diyaar garownay, laakiin maadaama ay dowladda federaalka uu heer qaran ahaa yaa naga codsatay in lagu duugo Xamar, aas qaranna loo suubiyo, isagana Allaha u naxariisto.
Laftagareen oo sheegay in loo diiday aaska Brofesor Jawaari oo Baydhabo lagu aasi lahaa. Sidee ayuu u dhacay aaskii qaran ee brofesoorka? Mas-uuliyiin ka sheekeeyey taariikhdiisa oo ilmada ceshan waayey iyo halka lagu aasay Jawaari oo xog badan laga helayo. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyna, Laftagareen ayaa sheegay in loo diiday aaska Brofesor Jawaari oo Baydhabo lagu aasi lahaa, isagoo sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay kaga itaalroonaatay in ninkan lagu aaso magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si weyn uga hadlay geerida Brofesor Jawaari iyo aaska qaran ee loogu sameeyey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa isagoo si cad u sheegay in brofesoorka ay u diyaariyeen in aas qaran loogu sameeyey magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay la wareegtay aaska marxuumka iyo in Muqdisho lagu aaso. Waxaan diyaarinay oo aan qorsheynay in marxuumka aas qaran loogu sameeyey Baydhaba, hase yeeshee codsi nooga yimid dowladda federaalka Soomaaliya ayaa loogu aasay Baydhaba Brofesor Jawaari, ayuu yidhi madaxweyne Laftagareen oo ka hadlayay magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha oo ku dheeraaday taariikhda Brofesor Jawaari ayaa sidoo kale sheegay inuu ahaa halyey qaran iyo geesi in muddo ah qarankan usoo shaqeeyey, isagoo sheegay in hadda la joogay xilli ay muhiim ahayd in ninkan deegaanadiisa lagu aaso, balse waxa uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya arrintaasi waa uu dronaatay. Arrinta layaabkase waxay tahay in Laftagareen isagoo nool uu Brofesor Jawaari u diiday inuu tago magaalada Baydhaba, isaga iyo xubnaha kale ee mucaaradka ah. Maantana waxa uu rabaa in uu sheegto in lagu aaso Baydhaba, hase yeeshee dowladda federaalka Soomaaliya iyo qoyska marxuumka ayaa isla gartay in magaalada Muqdisho aas qaran loogu sameeyo, islamarkaana aan la geyn magaalada Baydhabo ee caasimadda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa shalay ku geeriyooday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo maanta si weyn aas qaran lagu sameeyey caasimadan, kaasoo ay kasoo qayb galeen boqolaal kun oo qofood. Si arrintan loo muujiyo, dowladda waxay u saartay guddi ka shaqeeya qabanqaabada aaska marxuumka, wuxuuna noqday mas-uulkii ugu sarreeyey ee dalka xil ka soo qabta ee si weyn loo maamuuso kadib geeridiisa, iyadoo madaxda qarankana dhammaan ay goobjoog ahaayeen munaasabadda iyo sidoo kale aaska qaran ee loo sameynayay brofesoorka. Haddaba sidee ayuu maanta u dhacay aaskii qaran ee Brofesor Jawaari? Yaa ka qayb galay? Yaase halkaas hadallo ka jeediyey oo madaxda qaranka iyo shacabka kasoo qayb galayba dareen kala duwan ayay muujiyeen kadib geerida brofesoorka? Allaha u naxariistay guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa maanta aas qaran lagu sameeyey magaalada Muqdisho, kaas oo shalay ku geeriyooday gudaha caasimadda Soomaaliya. Ugu horreyn, marxuumka ayaa habmaamuus qaran iyo sagootin loogu sameeyey taalada Dhagaxtuur, waxaana kadib salaada janaasada lagula tukaday masjidka weyn ee Isbahaysiga Islaamka, waxaana ka qayb galay madaxweynaha, guddoomiyaha Golaha Shacabka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, wasiiro ka tirsan xukuumadda, xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweynaha oo ka hadlay goobta ayaa sheegay in marxuumku uu door taariikhi ah ka soo qaatay dowlad dhiska, horumarinta dalka iyo dhismaha hay-adaha dowladeed ee Soomaaliya, isaga oo mas-uuliyado kala duwan uga soo adeegay dalkiisa, islamarkaana ka mid ahaa haldoorka ummadda Soomaaliyeed ee naf iyo maalba u huray dib u dhiska dowladnimada Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu si gaara uga tacsiyeeyey qoyska marxuumka oo qaar ka mid a ay ku kulmeen madasha janaasada, isagoo Alle uga baryey sabar iyo iimaan marxuumka inuu ka siiyo, Jannatul Firdowsna uu ka waraabiyo. Intaasi kadib marxuum Jawaari ayaa lagu aasay qabuuraha Sheekh Suufi oo ku yaala dhabarka dambe ee Tiyaatarka Qaranka, waxaana tegey oo aaskaas ka qayb galay mas-uuliyiin, ehelada marxuumka iyo shacab fara badan oo goobjoog ahaa, kuwaasoo dhammaantoodba si kala duwan ugu tacsiyeynayay marxuumkii qoyskiisa, qaarkoodna ayba ilmada cesho waayeen.
Kadib markii ay qaar sheegeen in ay Jawaari uga tacsiyeynayaan maadaama uu ahaa ninkii shaqaaleysiiyey ama kusoo daray dowladnimada Soomaaliya. Dhammaan dadkii kasoo qayb galay aaska Profesor Jawaari waxaa ka muuqanayay tiraanyada iyo murugada geerida, maadaama uu baxay nin haldoor iyo haliyey ah, iyadoo dadka qaarkoodna ayba sheegeen in aysan iloobi doonin profesorka maadaama uu door weyn ka soo qaatay badbaadinta noloshooda. Allaha u naxariistee marxuumka ayaa wakhtigiisii ugu badnaa soo geliyey dowlad dhiska Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale ka mid ahaa haldoorka ummadda Soomaaliyeed ee maanta wax weyn qarankan usoo qabtay, geeriyoodayna isagoo qarankiisa iyo dalkiisa wakhti iyo shaqo badanna geliyey. Wuxuu cilmiga sharciga ka bartay Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed intii u dhexaysay 79-kii ilaa 85-kii. Waxa uu soo noqday mas-uul ka shaqeynayay wasaarado muhiim ah oo Soomaaliya ka tirsanaa. Sanadkii 2012-kii wuxuu noqday guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaankaas oo ah kii ugu horreeyey ee lagu doorto gudaha dalka oo ay odayaasha dhaqanka ay soo xuleen. 2017-kii ayuu mar kale noqday guddoomiyaha Golaha Shacabka, balse xilkaasi ma dhammaysan muddo xileedkiisa. Kadibna markii uu iscasilay waxa uu ahaa tabliiq siyaasadeed iyo oday haldoor ah oo inta badan tala bixin sharci siiya madaxda qaranka ee markaas joogta. Hadda waxa uu ka mid ahaa guddi Madaxweyne Xasan Sheekh oo u magacaabay difaaca madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya kadib khilaafka ka dhex qarxay labada dal ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Profesor Jawaari dalkan iyo dowladnimada Soomaaliyeed wax weyn ayuu u geystay oo waxa uu ka qabtay dowladnimada Soomaaliya waxay ku taallaa taariikhdiisa iyo sidoo kale baalka geesinimo ee ka galay dalkan iyo dowladnimada, isagoo xilliyo kala duwan qarankan uu soo shaqeeyey. Profesor Jawaari, Allah u raxmadee, waxaa aas qaran lagu sameeyey Muqdisho, waxaana lagu aasay isla caasimadda Muqdisho, qabuuraha Sheekh Suufi, degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Dadkii ka hadlay goobta aaska waxa ay sheegeen inuu ahaa marxuumka nin geesi ah, haldoor ah, waxna tari kara dadka dhammaantood, isagoo qabiil aan u eegeynin. Dadka qaarkoodna ilmada ayay ceshan waayeen, xitaa mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka sheekeynayay taariikhdiisa ayaa ilmada ceshan waayey, iska badaa shacabka kale ee sida gaarka u garanayay brofesoorka. Taasi waxay ku muujinaysaa in Profesor Jawaari uu ahaa qof qaran ah, balse uusan ahayn qof qabiil. Halyeygan taariikhda ayaa xusi doonta, waxaana guddiga qabanqaabada aaska marxuumka iyo dowladdaba ay hadda qorsheynayaan in goob taariikhi ah oo ku taalla Muqdisho lagu magacdaro Profesor Jawaari, maadaama uu yahay nin halyeey ah, qarankiisana muddo usoo shaqeeyey, dowlad dhiska Soomaaliyana door weynna ka soo qaatay. Innaa lilah wa innaa ilayhi raajicuun. Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, guddoomiye hore ee Golaha Shacabka, waxaan qoyskiisa, dadka Soomaaliyeed iyo qaranka ugu tacsiyeynaynaa geerida iyo sidoo kale dhimashadiisa, iyo in Alla Jannatul Firdowsa uu ka waraabiyo. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.